Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Itoobiya Abiy Axmed oo maanta khudbad ka horjeediyey baarlamaanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa wuxuu ka hadlay xiisad muddooyinkii ugu dambeeyey la warinayay inay ka dhex taagan tahay Itoobiya iyo Eritrea iyo doonista dhinaca badda ee Itoobiya, waxaana uu sheegay in Itoobiya aanay duulaan ku hayn Eritrea. Hadalka Abiy Axmed ayaa waxa uu ku yidhi sidan: Badraadintu waa muhiim aanu leenahay, mana joojin doono, waayo caqliga ma gelayso in 130 milyan oo qof afarta jaha laga xidho oo xabsi la gasho, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaanu intaasi ku daray: caalamku dhammaan way qireen in rabitaanka yagu sax yahay, laakiin mid colaad abuuraya inaanu noqonin ayay caalamku nagula taliyeen, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxaanu intaasi sii raaciyey: laakiinse in su-aasha aan qabno ee badraadintu sharci tahay waa la wada qiray. Abiy Axmed waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray: waxaa maalmahan la hadal hayaa in Eritrea iyo Itoobiya dagaal badraadin ku saabsani uu dhex mari doono. Haddaba waxaan rabaa in shacabka iyo dowladda Eritrea halkan baarlamaanka Itoobiya hortiisa aan uga caddeeyo inaanu marnaba aanan u soconin weerar Eritrea ka dhana, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxaan u soconnaa, ayuu yidhi, in aanu arrimaha badda aanu ka wada hadalno, is-afgaradna aanu ku gaadhno, taasoo labada dhinacba waa Eritrea iyo Etoobiyabe danu, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya waxa uu hadalkiisan uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa maanta uu intaasi ku daray: waxaa kale oo aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inaanay jirin cid ku dhici karta weerarka Itoobiya lagu soo qaado. Ma jirto cidna waajihi karta marka la fiiriyo diyaargarowga aanu samaynay, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ugu dambaynna Abiy Axmed waxa uu ku yidhi hadalkan uu ka jeediyey baarlamaanka waddanka Itoobiya hortiisa: Soomaaliya iyo Eritrea dagaal baa ka dhex qarxi ayaa la odhan jiray, laakiinse sidaan wax u xalinay waad aragtaan, ayuu yidhi Abiy Axmed. Dagaal ma rabno umana soconno, ayuu hadalkiisa ku yidhi Abiy Axmed. Waana qayb ka mid ah khudbad dheer uu maanta ka horjeediyey baarlamaanka waddanka Itoobiya oo uu hortegey. Hadalkan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey bal hadal hayey in xiisada ay ka dhex taagan tahay Itoobiya iyo Eritrea, kuwaasoo ciidamadooda la sheegay inuu mid waliba xuduudda ay wadaagaan uu ku soo daabulayo, taasoo sababi karta wakhti kasta inuu halkaasi uu dagaal ka qarxo. Balse hadalkan Abiy Axmed ayaa u muuqda mid siyaasadaysan.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.